Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaan wanaagsan daawadal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedkeena habeenimo. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo si carale kaga xanaaqay tallaabada ay qaaday markaasi hoose ay qaadeen saraakiishii ciidanka militariga Somaliland, islamarkaana ugu goosteen dhinaca waqooyi bari Soomaaliya. Amar dagaal oo kasoo baxay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale xaalada jaawareer oo kasoo cusboonaaday deegaano ka tirsan gobolka Sool, xilli laga cabsi qabo in iskahorimaadyo ballaaran ay ka dilaacaan agaasi. Waxaan kula wadaagi doonaa xogta ugu dambeysa tallaabadan waxay ka dhigan tahay, warbixino, gorfeeno iyo falanqeyn dheeraad oo ku saabsan Xasan Sheekh oo ku adkaysta inay si weyn haatan kaga cabaadeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, islamarkaana sidoo kale cabsi xoogan ku abuurto. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa maxay tahay arrintan oo Xasan Sheekh sida weyn ugu adkaysan, maxayse ka dhigan tahay. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu doonayaa daawadeel warkan idinkugu soo gudbiyo. Xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga waa uu 15 sano jirsaday. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barrene tallaabo adag oo xasaasi ayuu qaaday. Haddaba maxay ka dhigan tahay arrinta? Warbixin dheeraada, gorfeyn iyo sidoo kale falanqeyn dhamaystiran oo ku saabsan ayaa daawadayaal ku eegi doonaa sidoo kale barnaamij wareedkeena. War naxdin leh waxa uu kasoo kordhay dagaaladii ka dhacay magaalada Baydhabo ee caasimada ku meel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba maxay tahay warkan, muxuuse ka dhigay? Wararkii ugu dambeeyey, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi weerar culus oo dhinaca afka ayaa ku qaaday mucaaradka Soomaaliya, xilli Sheekh Shariif uu sheegay cidda qaadaysa mas-uuliyadda dagaalkii Baydhabo. Haddaba maxay tahay arrintan? Waxaa ku gadaaman warbixino, gorfeeno iyo sidoo kale falanqeyn dheeraad ah oo ku saabsan ayaan doonaya daawadayaal in idinkugu soo gudbiyo barnaamij wareedkan haddii ay buuna raalli ka noqdo. Qodobada kale aad daawadayaal warkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa xog sir ah oo markaasi ku saabsan afar nin oo ku dhimatay duqeyn diyaaradeed amase duqeyn diyaaradaha dagaalku ay ka geysteen qaybo ka mid ah deegaanada maamulka Puntland. Wararkii ugu dambeeyay ayaan daawadayaal warkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Maamulka madaxweyne Donald Trumpna waxa uu ku hanjabay inuu weerari doono dalka Cumaan. Qodobada iyo qodobo kalead warkeena ku daawan doontaa daawadayaal. Waa habeenimo Arbacadu say baxayso, Khamiisna soo gelayso. Taariikhdu waxay ku beegantay islamarkaana haatan ay cagcageynaysaa 19-ka bisha sideedaad ee Agost, sanadku waa 2026. Nagu soo bir daawad oo kamid noqo saaxiibada nagu xiran muuqaalka dhegre, share garew sida asxaabta aragtaana qaybta falada nugre. Baa ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilowno daawadayaal barnaamij wareedkeena. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa la xaqiijiyay inuu si carale kaga jawaabay islamarkaana kaga falceliyey tallaabada ay qaaday qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka militariga Somaliland, kuwaasi oo maanta u goostay maleeshiyaadka eebaan ka soo jeeda amase maleeshiyaadka beesha Dhulbaantay oo ku dhuumalaysanaya deegaano ka tirsan dhinaca iyo sidoo kale Soolbare, sida laga soo xigta markaasi ila wargalow arrintan u dhuundureera islamarkaana si weyn ula socdaa. Waxaanu xaqiijinay in uu tallaabo xasaasi ah qaada markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo arrintaasi si adag kaga falceliyay, xilli markaasi ciidamadan oo ka tirsanaa kuwa militariga Somaliland kuna sugnaa deegaanka Yuube ee gobolka Sanaag ay markaasi ka baxaan fariisinkooda, iyagoo u wareegay dhanka iyo sidoo kale ciidamada daraawiishta ee maamulka waqooyi bari Soomaaliya. Wararka laga helayo deegaanka ayaa sheegay in cutubkan uu hogaaminayo markaasi Corneel Cali waa Cali Axmed oo loo yaqaano sidoo kale Ashkato, isagoo la sheegay inuu Yuube ka sheegay inuu si rasmi ugu biray ciidamada maamulka waqooyi bari Soomaaliya. Sida xoguhu tilmaamayaan, sarkaalku waxa uu la baxay 10 askari iyo sidoo kale gaari military ku rakiban qori ama qori ku rakiban yahay. Kadib markii ay ka tageen deegaanka Yuube, ciidamadu waxay u jeesteen dhanka Fiiquufuliye, halkaasi oo la sheegay inay ku bireen ama inay kaga bireen jiidaha dagaalka ee ciidamada maamulka waqooyi bari Soomaaliya. Talabadan ayaana kusoo beegmaysa xilli dhaqaayo ciidan iyo isbedelo dhinaca amniga laga soo waramayo inay ka jiraan deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, taasi oo xaaladda sii muujinaysa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa la sheegay inuu weji carale ku qaabilay arrintaasi, islamarkaana si adag kaga falceliyey, isagoo dalbaday in si degdega markaasi looga hortago, islamarkaana sidoo kale jawaab cad laga bixiyo waxa uu ku tilmaamay tallaabooyin gurracan ee ka imaanaya aagaasi, sida ay sheegayaan wararka soo baxaya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadla qorshaha dowladda ee xakameynta hubka lagu haysto magaalooyinka dalka, isagoo sheegay inaan la aqbali karin in hubka lagu dhex haysto magaalooyinka dalka. Madaxweynaha ayaa sheegay in ciidamada dowladdu ay yihiin kuwa xaqa u leh inay hub qaataan, halka dadka aan ka tirsanayn hay'adaha dowladda laga doonayo inay hubka dhigaan oo hoggaansamaan shuruucda dalka. Xasan Sheekh ayaa tilmaamay dowladdu ay qaadi doonto tallaabooyin markaasi lagu xakameynayo hubka sida gaarka loogu haysto magaalooyinka, isagoo sheegay inay imaan doonto maalin ay dowladdu gacanta ku dhigi doonto hubka ay dadka qaar ku haystaan guryahooda. Hadalkan ayaa kusoo aadaya xilli xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee diida Xasan Sheekh Maxamuud ay ka tirsan ay walaac markaasi ka muujiyeen qorshaha dowladda ee ku aadan xakameynta hubka, iyagoo qaba in hubku muhiim u yahay amnigooda gaarka. Madaxweynaha ayaa se sheegay in dowladdu aysan weli.
Waa weli awood buuxda u lahayn inay hubka kala wareegto dhammaan dadka ku haysta guryahooda, inkastoo uu rajo ka muujiyay in arrintaasi la gaari doono, sida uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi arrinta ka hadlay. Shabaab waan dilaynaa oo waan isdiriirsannahay, Daacishna waan la dagaalamaynaa. Ninkii qoray uu soo qaataa ee rabaa inuu dadka dilo waan la dirinayna. Qofka fikirkiisa xulayo u yahay 100%, dastuurkuna waxa uu tilmaamayaa, laakiinse guryaha ha la iska soo qaato ama qoryaha la iska soo qaato meel ay ku qoran tahay male, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintan markaasi ka hadlayay. Mucaaradka dowladda ayaa horey uga digay qorshahani, iyaga oo ku dooday in hubka ay ku haystaan isdifaac, islamarkaana sidoo kale haddii hubka dhigan ay noqon karaan bartilmaameed sahlan oo kooxaha argagixisada, gaar ahaan Al-Shabaab, ay markaasi weerari karaan, sida ay sheegeen ama ka tirsan siyaasiyiinta mucaaradka oo markaasi dhowr jeer oo kala duwan warbaahinta kasoo muuqday. Dhinaca kale, xiriirka dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa haatan 15 sano jirsaday, iyadoo maanta si weyn loogu xusay Muqdisho si loo xoojiyo markaasi xiriirka labada dhinac oo ku saabsan siyaasadda, difaaca, dhaqaalaha, caafimaadka, waxbarashada iyo arrimaha bini'aadanimada. Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka qayb galay munaasabadda xuska xiriirka ku salaysan iskaashiga diblomaasiyadeed iyo walaalnimo ee ka dhexeeya Jamhuuriyadda Soomaaliya sidoo kale Jamhuuriyadda Turkiga, kaasi oo 15 sano ay kasoo wareegatay markii dib loo sii xoojiyey. Xamse ayaa sheegay in 15 sano ka hor dalkeenu uu ku jiray mid ka mid ah marxaladii ugu adkaa ee taariikhdeena, xilligaasi oo dalka ay ka jireen markaasi abaaro, macluul iyo amni darro ba'an. Balse 19-kii Agosto 2011-kii, ra-iisul wasaare ee xilligaasi ee dalka Turkiga, haddana madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, oo qaatay go'aan adag, islamarkaana uu booqasho taariikhi ah oo xambaarsan fariin cad ee ah in aysan dadka Soomaaliyeed keligooda ahayn ku yimid magaalada caasimadda ee Muqdisho, isagoo halkaasi kaga dhawaaqay go'aano adag oo xasaasi ah. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu waxa uu xusay in 15 sano kadib xiriirka Muqdisho iyo Ankara oo isku bedelay iskaashi xoogan oo sano ah, saaxiibtinimo dhaba, iskaashi istiraatiiji oo muhiim u ah labada dal. Soomaaliya waxay fariintaasi u furtay bog cusub. Muddo kooban kadib waxa uu xiriirkaasi isku bedelay iskaashi istiraatiiji oo dhinacyo badan taabanaya, sida waxbarashada, caafimaadka, kaabayaasha dhaqaalaha, amniga iyo ganacsiga. 15 sano kadib xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya waxa uu astaan u yahay saaxiibtinimo dhab ah ee iskaashi xoogan, iyadoo walaalaha Turkiga xilliyada adag garab u yihiin shacabka iyo dowladda Soomaaliya, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo sidoo kale arrintaas si toosa kaga hadlay. Waxa uu sidoo kale intaasi ku daray maalgelinta ugu saameynta badan ee dowladda Turkiga ku samaysay Soomaaliya waa maalgelinta dadka, iyadoo kumanaan arday Soomaaliyeed ay wax kusoo barteen Turkiga, waxayna dalka kusoo laabteen iyagoo dhaqaatiir, injineero, macallimiin iyo sidoo kale aqoon-yahanaad, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay in dalkeenu uu ku yaallo goob juqraafiyadeed oo istiraatiiji ah, ayna leedahay ama ay leedahay mid kamid ah xeebaha ugu dheer qaaradda Afrika, bulsho dhalinyaro u badan, kalluun, dhul beereed baaxad weyn leh iyo fursado kala duwan oo dhinaca tamarta looga faa'iideysan karo. Waxaana uu xusay in dowladdu ay diyaarisay qorshayaal fursadahaasi lagu bedelayo markaasi wax soo saar, shaqo abuur iyo ganacsi, taasi uu xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga u bedelayo markaasi iskaashi dhalinyaro oo barwaaqo sooran. Iskasoo noqotay, xiriirka Soomaaliya Turkiga ayaa muddooyinkii u dambeeyey si weyn u ballaartay, iyadoo labada dalba ay yeesheen markaasi iskaashi dhow, gaar ahaan dhinacyada siyaasadda, amniga, dhaqaalaha, horumarinta iyo arrimaha bini'aadanimada. Turkiga ayaa sidoo kale door muhiim ah ka qaatay taageerada Soomaaliya, gaar ahaan dhismaha iyo tababarka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, sida markaasi ay muujinayeen fiifaalaha kala duwan ee soo baxaya. Dowladda Turkiga waxay ka mid tahay saaxiibada istiraatiijiga ee Soomaaliya, iyadoo dowladda federaalka ee hoggaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer oo kala duwan si adag ugu celcelisay in saaxiibtinimada Turkigu ay tahay kaalin muhiim. Turkigu hadda waxa uu tababaray saraakiil, waxa uu soo dhisay diblomaasiyiin, waxa uu soo hagaajiyay siyaasiyiin, waxaana uu wax soo baray arday badan oo Soomaaliyeed, iyadoo ay xusid mudan tahay in xilalka ugu sarreeya dowladda hadda ay haystaan xubno dhinaca Turkiga aada loogu xanuunsada, taliyaha ciidanka xoogga dalka oo ka mid ahay saraakiisha kasoo baxay kuliyadda Turkish, taliyaha qaybta 21aad, qaybta 27aad, qaybta 60aad iyo sidoo kale ciidamo kale oo markaasi ka tirsan militariga Soomaaliya. Waxaa sidoo kale weliya oo xusid mudan tahay in guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac lagu tilmaamay mid kamid ah siyaasiyiinta ugu waaweyn ee Turkiga gudaha Soomaaliya markaasi ku abuureen. Dhinaca kale, daawadaal, haddii aan eegno, madaxweynihii hore ee dowladii ku-meel gaarka ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si adag uga hadlay dagaalkii Isniintii ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kaasi oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa taabacsan madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sheekh Shariif ayaa wax lagu xumaado ku tilmaamay dagaalada soo noqnoqday ee ka dhacay magaalada Baydhabo oo ah xarunta ku-meel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana uu tacsi u diray markaasi ehelada Iyo qoysaska dadka ku dhintay dagaalka Isniinta, isagoo sidoo kale caafimaad degdeg u rajeeyay dadkii ku dhaawacmay. Sidoo kale madaxweynihii hore ee dalka ayaa mas'uuliyadda wixii ka dhacay Baydhabo dusha ugu tuuray dowladda federaalka, isagoo ku eedeeyay inay si qaldan u maareysan markaas isbedelkii siyaasadeed ee ka dhacay magaaladaasi, taasi uu sheegay inay horseeday xaaladda adag ee maanta taagan. Baydhabo dad ayaa ku dhintay, dad ayaa qaxay, kuwo kalena waa dhaawacmeen. Mas'uuliyadee ee waxaas ka ku dhaceen ama ku dhacayaan? Mas'uuliyadda dowladda ayay ku dhacayaan. Isbedelka haddii la sameeyo ama la sameynayo, waxaa la sameyn karaa isbeddel heshiis lagu yahay dadku ay aqbaleen, ayuu yidhi madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa sidoo kale intaasi sii raacay reer Koonfur Galbeed inaan isha ka fiirsano aan ka aamusno waa dadnimo xumo, waana ogteen inaan ka digna, ayuu yidhi. Waxaa kale waxa uu soo hadal qaaday khilaafka siyaasadeed ee ka taagan hannaanka doorashooyinka dalka, isagoo tilmaamay inaan ilaa iyo hadda markaasi laga gaarin wax heshiis ah oo ay dhinacyada siyaasadda iyo dowladda federaalku si wadajir ah ugu wada qancaan, sida markaasi uu sheegay. Sheikha ayaa sidoo kale eedeymo culus u jeediyay dowladda dhexe, gaar ahaan siday u wajahayso markaasi doorashooyinka ka socda qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka. Waxaana uu sheegay in dowladda federaalku aysan si siman markaasi ula dhaqmin dhinacyada siyaasadda, isagoo su'aal geliyey habka ay dowladdu u maareynayso markaasi doorashooyinka dalka. Doorashada quruxdeedu waa heshiis, haddii aan heshiis la ahayn doorasho kasta oo la sheego micno ma sameynayso. Laaluushka waagii hore ma gaari jirin baadiyaha, codka meeqo ayaa lagu kala gadanayay? Markii ugu dambeysay $50 soo xaaraan looma geenin dadkaasi, ayuu mar kale yiri madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo si adag arrintani kaga hadlay, islamarkaana sidoo kale weerar adag ku qaaday markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya, si weyn markaasi ugu jawaabay dhacdooyinka xasaasiga ee ku saabsan tallaabooyinka ay qaadayso dowladda Soomaaliya. Wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqina wuxuu si kulul ugu jawaabay xubnaha mucaaradka ee madasha samata bixinta, kuwaasi oo shalay shir jireed oo ka dhana dowladda ku qabtay hoteelka Jasiire ee magaalada Muqdisho. Mucaaradka ayaa si weyn u dhaliilay sida ay wax u wado dowladda, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo howlaha burburinta oo ay weli ka socda caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Wasiir Fiqi oo inta badan difaaca xukuumadda uu ka tirsan yahay sida ay waa ayaa si dadban ugu jawaabay mucaaradka, isagoo adeegsaday sheeko uu markaasi ka sheegay isbitaalka Lazaretti lagu daryeelo dadka qaba xanuunada dhimirka. Fiqi ayaa sheegay in xubnaha madasha samata bixinta toddobaadii la soo dhaafa aamusnaayeen, balse ay hadda dib u bilaabeen catowgooda, isagoo tilmaamay inay u baahan yihiin daawada dhabta ee uu ku sheegay doorasho qof iyo coda. Madasha calaalka dhowrkii toddobaad la soo dhaafay waa aamusnaayeen, waxaana loo qaatay inay soo bogsanayaan, balse ha iska soo waa iska boodboodaan, waxaa la gaari doonaa mar ay daawada dhabta qaataan, taasi oo ah doorashada qof iyo codka, ayuu yidhi wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Kooxdii madasha calaacalka oo sidaa lagu soo shubay oo waxaan arkay shalay galab catowgooda dib u bilaaba, waxaana la iga sheekeeyey sheekooyin ka dhaca isbitaalka waa Lazaretti markaasi lagu daryeeli jiray dadka xanuunka dhimirka qaba. Waqti waqtiyada ka mid ayaa waxaa soo booqday dhakhtar wasaaradda caafimaadka ka socday, iyadoo markii loogu warbixiyey in bukaanadii intooda badna soo bogsanayaan, waxaana la geliyey qol lagu soo ururiyey intooda ugu fiicnadu ay ku jiraan kooxo bukaana ah. Waxaana isla markiiba dhakhtarka indhihiisa qabteen saddex nin oo waalan noo boodboodaya. Wuxuu weydiiyey kii koowaad, "Maxaad u boodboodaysaa?" Wuxuuna ku yidhi, "Waxaan ahay rah." Kii labaad ayuu weydiiyey, "Adiguna maxaa?" Isna waxa uu ku jawaabay, "Aniguna rah ayaan ahay." Markaas ayuu kii saddexaad weydiiyey, "Adiguna rah miyaa tahay?" Wuxuu ku yidhi, "Maya, anigu waxaan ahay dhakhtar." Isagoo markaasi dhakhtarkii farxa uu yidhi, "Ugu dambeyntii qof miyir qaba ayaan helay," ayuu yidhi. Ninkii saddexaad ayaa hal mar la soo booday, "Haa, aniga kaas waa aniga kaas, haa, waa aniga kaas, oo waxaan sugayaa inta ay labada rabad boodboodka ka dhammaysanayaan si aan warqadda daawada ugu qoro," ayuu yidhi. Madasha calaacalku dhowrkii toddobaad lasoo dhaafay way aamusnaayeen, waxaa loo qaatay inay soo bogsanayaan, balse ha iska boodboodaan, waxaa la gaari doonaa mar ay daawada dhabta qaadan doonaan qaataan ama taasi oo ah doorasho qof iyo cod, ayuu yidhi wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiiqo. Arrintaas si toosa kaga hadlay, islamarkaana sidoo kale weerar culus oo dhinaca afka ku ekeeyey xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka.
Macluumaad dheeraadana waxay kasoo baxayaan khasaaraha ka dhashay dagaalkii maalin ka hor ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kaasi oo u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya kuwa taabacsan madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Khasaaraha ayaa haatan sii kordhaya iyada oo ay sii soo tarayaan warbixinada ka imaanaya magaalada Baydhabo, halkaasi oo laga dareemayo saameynta dagaalkii Isniintii lasoo dhaafay ka dhacay magaaladaasi. Telefishinka Universal oo booqday goobihii lagu dagaalamay ayaa tegay xero barakacayaal oo ku taala duleedka magaalada Baydhabo, taasi oo saameeyey gaari qaraxa oo la sheegay inuu halkaasi ku qarxay, waxaana ku dhintay lix qof oo rayid ah. Dadka ku dhintay waxaa qaraxa ka mid ahaa hooyo korinaysa caruur agoon ah oo lagu magacaabi jiray Mayroy, waa Mayrow Cabdulaahi Uude, iyo sidoo kale laba caruur oo ay dhashay kadib markii qaraxu uu ku haleelay markaasi gurigooda oo cawshooda ama cawshado ka samaysnaa. Qaar ka mid a dadka deegaanka oo aasay dadkii ku geeriyooday musiibada ayaa la hadlay Universal TV, iyagoo sheegay inay aada uga argagaxeen dhibaatada ka dhacday halkaasi. Meeshan waxaa nooga dhintay lix qof, waxaana ku jira hooyo iyo laba caruur ah oo ka dhashay, ayay tiri haweeney ka mid a dadka deegaanka oo la hadashay warbaahinta. Sidoo kale Maxamed Aadan Maxamed oo ka mid a dadka ku nool kaamka ay mashaqada uu ka dhacday ayaa ka sheekeeyay sida ay wax u dhaceen. Gaariga qaraxa watay oo nimanku kor ay la yimaadeen ayaa dhibaatadan na gaarsiiyey, waxaana nagu dhacay guri la-aan iyo ilmo la-aan, ayuu yidhi. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo soo bandhigta warbixin xasaasi oo ku aadan dagaalkii ka dhacay Baydhabo ayaa sheegtay inay ka qayb qaateen maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab, waxaana ay baahisay sawirro laga soo qaaday goobta oo ay ku soo bandhigtay ilaa iyo afar cadeymood oo waaweyn, kuwaasoo ay ku jiraan gaadiid qaraxyo ka buuxaan oo loo adeegsaday iyo sidoo kale naftood horayaal ka tirsan, waa naftood halligayaal ka tirsan khawaarijta oo la sheegay inay isqarxiyeen, minooyin la aasay iyo sidoo kale calaamada argagixisada Al-Shabaab, sida markaasi ay sheegtay dowladda Soomaaliya oo cadeymahan markaasi la wadaagtay warbaahinta, islamarkaana sidoo kale soo bandhigtay arrintaasi oo si weyn usii xoojisay tallaabooyinka xasaasiga ee ku saabsan dhacdadan, markaasina sida weyn markaasi u gelgelay dhacdooyinka ugu dambeeya siyaasadda gobolka. Wararka naga soo gaaraya xeebaha gobolka Nugaal ee Puntland ayaa sheegaya in duqeyn xoogan ka dhacday aagga deegaanka ee Garmaal, halkaasi oo lagu beegsaday doon ay la socdeen rag la sheegay inay ahaayeen burcadbadeed, kuwaasi oo gantaala la helay. Doonta ayaa waxaa lagu soo waramaya inay saarnaayeen ilaa iyo afar nin, kuwaasi oo dhammaantood ku dhintay goobta kadib markii la burburiyey doonta ay la socdeen. Ragga goobta ku dhintay ayaa magacyadooda lagu kala sheegay Axmed Cali Jimcaale Dhahar, Xeego Maxamed Ducaale, Waraad Yuusuf ee markaasi Cubeed, Saaxato Yuusuf Cilme. Wararka qaar ayaana sheegaya in raggan ay kusii socdeen halka lagu hayo markabka MV Swan oo ay burcadbadeed afduubteen 26-kii Abriil ee sanadkan 2026-ka. Hase yeeshee qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa arrintaasi beeniyey, iyagoo meesha ka saaray inay u socdeen markabka. Sidoo kale warar intaasi waxay kusii darayaan in weerarka duqeynta ay fuliyeen ciidamo Turkisha oo ku sugan aagaasi, inkastoo ilaa iyo hadda aan si rasmi ah loo xaqiijin wararkaasi. Dhanka kale ma jira wax hadal uu kasoo baxay dowladda Soomaaliya Turkiga oo la xiriiray markaasi inuu fuliyo duqeynta ama lala xiriirinayay inuu markaasi fuliyey duqeynta lagu beegsaday dunidan xilli ay mareysay aagga xeebta deegaanka Carmaal ee gobolka Nugaal. Xeebaha Soomaaliya ayaa muddo dheer ahaa goobo ay ka dhici ama ka dhici jireen weeraro burcadbadeednimo, gaar ahaana intii u dhexeysay 2008 ilaa 18, xilligaasi oo maraakiib badan lagu afduubtay. Inkastoo tallaabooyin amni iyo iskaashi caalami ah ay horseedeen markaasi hoos u dhac weyn oo ku yimid falalka burcadbadeednimada, haddana weeraro iyo afduubyo cusub ayaa dib u soo muuqday xeebaha Soomaaliya dhammaadkii sanadkan, dhammaadka sanadkii 2023-kii. Dhacdadan ay cusub ayaana sare u qaadaysaa walaaca laga qabo in burcadbadeednimadu ay mar kale kusoo xoogeysanayso xeebaha Soomaaliya, iyadoo hay-adaha amniga iyo kuwa maraakiibtuba ay si dhow la socdaan xaaladda kasoo korortay qeybo ka mid ah xeebaha Soomaaliya, sida markaasi wararku sheegayaan. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa ku hanjabay in Mareykanku uu duqeyn doono Cumaan haddii dalkaasi uu caqabad ku noqdo dadaalada Washington oo lagu doonayo in heshiis nabadeed lala galo dalka Iiraan. Haddii Cumaan ay jidka naga hor istaagto, si daran ayaan u duqeyn doonaa, ayuu u sheegay wariyaha Fox News ninka lagu magacaabo Trey Ingisto oo in Trump uu yiri intii lagu guda jiray wareysi markaasi telefoon oo dhacay Isniintii.
Sida markaasi Yangiste sheegay ee Trump ayaa tilmaamay in ciidamada Mareykanku ay weerari karaan dal Khaliijka ku yaala haddii uu farageliyo go'doominta maraakiibta Iiraan ee maraya marin-biyoodka Hormuz. Madaxweynaha ayaa sheegay in go'doomintaasi ay cadaadis saareyso Iiraan, balse ma uusan sheegin waqti cayiman oo dagaalka lagu soo afjarayo, isaga oo sheegay inuusan degdegsanayn. Wadaxaajoodayaal Iiraaniyiin ah ayaana toddobaadyadii lasoo dhaafay wadahadlo la yeeshay Cumaan, kuwaasi oo ku saabsan heshiis ku meel gaar ah lagu maareynayo isku socodka maraakiibta ee marin-biyoodka Hormuz. Wadahadalladaasi ayaana weli socdaa, mana aysan dhalin wax natiijo ah la taaban karo, sida markaasi warbixinadu sheegayaan. Militariga Iiraan ayaa dhankiisa sii waday inuu rasaas ku furo maraakiibta isku dayaya inay markaasi maraan marin-biyoodka iyaga oo aan fasax ka haysan Teheraan, iyada oo Iiraan ay dooneyso inay sii haysato awoodda ay ku xakameyso isku socodka ganacsiga ee halkaasi maraya. Si ka duwan bilowgii dagaalka, markii Mareykanku uu weerarada noocaasi uga jawaabi jiray duqeymo uu ku qaado bartilmaameedyo Iiraaniyiin ah oo ku yaala hareeraha marin-biyoodka, Washington ilaa iyo hadda kama aysan jawaabin dhacdooyinka ugu dambeeyay arrintaasi oo si niyad jab ku abuurtay qaar ka mid ah xulafadeeda Khaliijka. Toddobaadkii hore, ciidamada Mareykanka ayaa rasaas ku furay markab watay calanka Panama oo isku dayaya inuu jabiyo go'doominta Mareykanka ee dekedaha Iiraan. Tallaabadaasi oo muujisay in Washington ay adkeyneyso hirgelinta xanibaadaha badda xilli ay isku dayeyso inay dowladda Iiraan cadaadis dhaqaale saarto. Markii uu dagaalku bilowday, mas'uuliyiinta Cumaan ayaa si degdeg ah u saameeyay ama u sameeyay marin xiriir oo aan rasmi ahayn oo la yeeshay ama ay la yeeshaan Tehran, sida ay sheegeen mas'uuliyiin Carbeed. Xiriirkaasi ayaana gacan ka geystay in dalalka Khaliijka dib u furaan marinada duulimaadyada. Dadaalka Muscat ay ku dooneyso inay dhexdhexaadiye aan dhinacna raacsaneyn ka noqoto Khaliijka ayaa caro waxa uu ka abuuray qaar ka mid ah mas'uuliyiinta Mareykanka, kuwaasi oo sii kordhinaya aragtiyadooda ah in habka ee Cumaan uu khilaafsan yahay danaha Washington. Iiraan ayaa tan iyo markii dagaalku bilowday weeraro xiriir ah ku qaaday gobolka ku yaala ama goobo ku yaala dalka Cumaan, kuwaas oo ay ku jiraan weeraro diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska lagu qaaday dekedo ay isticmaalaan ciidamada Mareykanka. Bishii Juun, wargeyska Wall Street Journal ayaa sheegay in maamulka Trump ugu hanjabay Cumaan cunaqabatayn iyo duqeyn kadib markii qiimeyn sirdoon oo ay soo jeedisay in Muscat ay qorsheynayso inay Iiraan kala qayb qaadato lacag laga qaado maraakiibta mareysa marin-biyoodka istiraatiijiga Hormuz, arrintaasi oo si weyn Washington kaga careysiisay. Cumaan ayaa marar badan beenisay inay leedahay qorshe noocaasi ah. Dagaalka ayaana hadda socda ku dhawaad 6 bilood, wuxuuna sare u qaaday qiimaha shidaalka iyo gaaska caalamka xilli ay si dhow ama xilli ay soo dhow yihiin doorashooyinka dhexe ee Mareykanka ee Nofembar 2026. Wadahadaladii nabadeed ee Mareykanka iyo Iiraan ayaa hakad galay, halka iskahorimaadyo goosgoos ahna ay weli carqaladeynayaan isku socodka shidaalka iyo badeecooyinka kale ee mara ama mara marin-biyoodka Hormuz oo muhiimad weyn u leh ganacsiga caalamka. Qoraal uu Isniintii ku daabacay bartiisa Truth Social, Trump ayaa sheegay in hadafkiisa koowaad uu weli yahay in la xaqiijiyo in Iiraan ay sinaba ama aysan sinaba qaabna ama xeelad kasta ugu yeelan karin inay samaysato hub nukliyeer ah, sida markaasi uu ku goodiyey madaxweyne Donald Trump oo arrintaasi ka hadlayay. Sideebaad aragta daawada qaybta falada rataan ugra muuqaalkan soo asxaabtada dib ahaan daawadile warkan aad kala socoteen bartaan kule YouTube-ka Cabduqaadir Bare, halkaasi uu nooga caawa. Tan iyo kulanti dambe waxaan ka tegayaa sida ay nabadgalo, nabaadino kulantaa, amaana Allah.